Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo xadhigga si rasmiya uga jaray 350-kan guri ee loo dhisay qoysaska danyarta, islamarkaana dibudejinta loogu sameeyey dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa markii uu xadhigga si rasmiya uga jaray guryahaasi cusub ee loo dhisay dadkaasi danyarta ee looga yagleelay koonfurta magaalada Hargeysa, waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay dhismayaashaasi cusub ee loo dhisay qoysaska danyarta, taasoo lagu qabtay isla xaafadaasi Sheekh Sancaani. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay sida ay xukuumaddiisu heeganka ugu tahay ilaalinta iyo weliba dayactiridda dadka danyarta.
Dadweynaha halka isugu yimid ee qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida fiicana noo soo dhoweyseen. Waxaan idin caddeynayaa in annagu haddaannu dowladdii Somaliland nahay inaannu diyaar u nahay inaannu qaybtayada ka qaadanno, qayb libaaxa ka qaadanno wixii dalka iyo dadka dantiisa ah oo ummadda qaxootiga ahna inaannu xilka iyo waajibka naga saaran aanu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala ayaannu idinka ballanqaadinaa. Marka waxaannu leenahay insha Allahu tacaala dad wada shaqeeya aan noqonno, meel uga soo wareejisanno dadka danyarta ah iyo dadka baahida qabana aan meel fiican iyo wax wanaagsan u qabanno insha Allahu tacaala. Inaannu maanta mashruuca kan ka qayb qaato oo aan ugu mahadnaqno duwalkii iyo hay'adihii caalamiga ahaa ee ka qayb galay, aad iyo aad baan mahadnaq ballaadhan ugu jeedinayaa.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kaahin oo wasaaraddiisu ay dibudejinta u samaysay dadkaasi danyarta ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa inaan halkan wax laga dhisayne gobollada oo dhan laga dhisayo, taasina ay tahay siyaasaddii madaxweynuhu u dhigay ee uu yidhi danyarta waxa loo qabto ayaa taana keentay oo fududaysay siyaasadaha dibadda iyo hay'adaha inay keenaan iyaguna dhismahaas.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa oo iyaguna kaalin weyn ku lahaa dhismayaasha guryahaas, ayaa iyaguna waxa ay ka warameen muhiimadda ay yeelan doonto.
In ay ka mid tahay arrintanu barnaamijyada horumarineed ee dowladda Somaliland ay ugu tala gashay ee siyaasadda madaxweynaha ka mid ah in la daryeelo danyarta reer Somaliland, in kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha.
145 aqal oo laga dhisi doono muxuu ahaa Jimcaale oo noqonaya dadka halka kaydka biyaha laga rari doono. Waxaa mudane madaxweyne, dhammaan hawshan oo dhani waxa weeyaan wax loo qabtay danyarta.
Maareeyaha xafiiska samafalka hay'adda UN Habitat, hay'adihii iyo ururadii kala duwanaa iyaguna ka qayb qaatay oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warameen sida ay dadkaasi baahida ugu qabeen in dhismayaal ay leeyihiin loo yagleelo, waxaanay u soo jeedeen inay laashadaan.
Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaadaynaa annaga iyo wasiirka madax dibadejinta in aanu meel alyaala meeshii ay danyar joogto marka la rarayana aanu raashinka usii horreysiino, biyaha usii horreysiino. Wasaaradda waxbarashadu qayb ka tahay ballanqaadyadaadii annagoo fulinayna ayaanu insha Allah aanu maantana hambalyo iyo farxad ay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho.
Salaadiin, waxgarad iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a uga waramay baahida loo qabay in dadkan danyarta loo yagleelo meel ay leeyihiin.